Xog degdeg ah oo ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo inuu dhowaan gaaro magaalada Laascaanood, xilli askar gaarayso 300 ilaa 200 ay ka mid yihiin gabdho oo uu madaxweyne Farmaajo loo sameeyey ayaan rabaa. Sheeko la yaab leh ayaa halkaas ku jirta, ayaan rabaa in halkan idinkula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhammayso. Haddii ay tahay marka ugu horreysana page-kan soo follow garay, like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Cabdulaahi Gacmo oo garabkay bidix taagan ayaan soo dhaweynayaa. Cabdulaahi, soo dhawow. Xogta ku saabsan hadda soo ifbaxday madaxweyne Farmaajo la filayo inuu gaaro guriga martida iyo magaalada Laascaanood.
Waa mahadsantahay Lisbon, mar kale waa kuu mahad celinayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay ayuu ka soo laabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Maantana waxaa la qabanqaabinayaa safarkii ugu dambeeyey oo taariikhi ah oo uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Laakiin Lisbon, oo hal sheeko oo la yaab leh ayaa ku jirta safarkan. 300 oo askari oo gaar u tababaran ayaa si rasmiya loo qorsheynayaa inuu madaxweyne Farmaajo la tago magaalada Laascaanood. Waxaa la socda 200 oo gabdhood oo booliis ah oo iyaguna ka mid ah ciidanka gaarka ah.
Oo weliba si gaar u tababaran.
Oo weliba si gaar ah u tababaran oo wata qoryaha kala duwan, sida kuwa snipers-ka ah ee shiishka loogu talagalay ama toogashada meelaha fogfog. Marka dabcan waxaa laleeyahay Farmaajo iyo su-aasha taagan oo ah in uu gabdho sida Cornel Mucamar Al Khadaafi oo kale, gabdho si gaara u tababaran booliis ah oo ay heybad ka muuqato, inuu kala doolo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo uu la tago Laascaanood, waa sheeko xiise gaara leh.
Cabdulaahi, ma laga yaabaa in sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda talada hayo loogu soo dhaweeyey si ka daran guriga martida in loogu soo dhaweyn doono madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda?
Sheekada ee Lisbon oo ku jirto safarka soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa mid si gaara gebi ahaanba xiise u leh oo kaga duwan soo dhoweyntii Xasan loogu sameeyey ama Xasan Sheekh loogu sameeyey magaalada Laascaanood. Tusaale ahaan, waxaa la leeyahay Farmaajo inta uuna tegin ama uu booqan, waxaa hawada sare la gelin doonaa laba diyaaradood oo nooca helikabtarka Soomaalida ay isticmaasho oo ay ka babanayaan calanka Jamhuuriyadda, kuwaas oo hareeraha labada dacal ee garoonka diyaaradaha Laascaanood la taagi doono ama hawada sare ee dabcan ay ka muuqan doonaan. Waxaa dhabaha runway-ga ee meesha garoonka ama wajahada ku aadan oo ay diyaaradda ku degayso waxaa istaagi doona ciidamada kooxda banda muusiga iyo 300 ee askari oo ay gabdhaha qaybta ka yihiin. Si heybad leh oo sharaf ay ku dheehan tahay ayaa madaxweynaha loo soo gelbin doonaa. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa astaanta qaranka iyo taas oo ah midii ugu muhiimsan ee midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale heesto ka turjumaya wadaniyadda xisbiga Nabad iyo Nolol. Runtii waa wax xiise leh oo sumcad ahaan madaxweynaha kor u qaadi doonta. Cabdulqaadir Firdhiye oo Calina wuxuu si lamida muujin doonaa dareenkii uu Xasan Sheekh u muujiyey calanka Jamhuuriyadda isagoo gacanta ku sidana. Farmaajo ayay dabcan iyay laabta isgelin doonaan, wuxuuna ka gudoomi doonaa calanka.
Cabdulaahi, 200 oo gabdhood ayaa qayb ka ahaa sidaa sheegtay. Tan iyo burburka kadib ma dhicin taariikhda noocaas oo kale. Madaxweyne Farmaajo ayay gaar u noqon doontaa, madaxweyneyaal kale oo dalalna sidan oo kale hore way u sameeyeen. Tani maxay fariina diraysaa marka?
Runtii marka la fiiriyo, waxaa ugu dambeeyey hogaamiye gabdho ilaalo ka dhigta Cornel Mucamar Khadaafi, hogaamiyihii Libiya, oo inta badan ilaaladiisa garbaha taagan ay ahaayeen dumar u badnaayeen. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laleeyahay tani waxa uu kaga dan leeyahay ama uu ku muujinayaa in dumarka kaalintooda la siiyo oo ay qayb ka noqon karaan sugidda nabadgelyada ama staafka, iyagoo lagu aamini karo shaqooyinka halista ah, shaqooyinka muhiimka ah iyo shaqooyinka ah inay xafiisyada madaxweynaha ka shaqeeyaan, inay madaxweynaha ilaaliyaan oo ay dabcan karaamadiisa dhooraan, iyagana sidoo kaleeto dabcan xuquuqaadkooda iyo sharafkoodana la ilaaliyo oo ay sumcad ahaan dabcan halkaasi ka helaan fursado muhiim ah oo ay helaan ragga. Runtii 200 oo gabdhood oo staff ah oo ka mid ah askarta ilaalada ah waxay noqon doontaa sheeko xiise gaara leh. Warbaahinta caalamka iyo tan Soomaalidana waxay u tabin doontaa si la yaab leh, oo maalintaas waxaa laleeyahay waa sheeko xiise gaara leh. Lisbona, midda la yaabka leh, gabdhaha waxay sitaan dhar midab ahaan isku mid ah. Qaybta bidixda ahna waxaa ka muuqan doona sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aad loo soo koobay, oo waa madaxweynihii sagaalaade oo dabcan iyo astaanta xisbiga Nabad iyo Nolol. Si dareen ahaana kooxda banda music dabcan jaanta ayay la heli doonaan inta madaxweynaha uu socdo iyo gabdhaha oo madaxweynaha qudhiisa gelbinaya inta aan la gaarin guriga martida iyo xarunta madaxtooyada.
Bal Cabdulaahi, marka haddii aan markaasi fiirino sida aad sheegtay, waxaa markaasi ay noqon doontaa in taariikh kale uu dhigo iyo record kale. Marka soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalkan Maxay markaasi u horseedi kartaa booqashadiisa Laascaanood iyo magaalooyin waaweyn oo la filayo inuu madaxweynaha u tago, sida Baydhabo, Kismaayo iyo meelo badan oo hadda la qorsheynayo? Tani maxay markaasi ay u noqon kartaa soo laabashadiisa?
Runtii dabcan xiise gaar ah ayay u yeelanaysaa Farmaajo inuu safarkiisa ka bilaabo magaalada Laascanood. Waxaa loo arkaa wax weyn oo taariikhda ah. Dabcan magaalada midnimada iyo magaalo soo martay marxalado kala duwan oo dhibaatooyin ah oo dalkan ka dhacay, sida tii burburkii dowladnimada, marxaladihii dowlad la-aanta, xilligii Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kale madaxdii kale ee dabcan ee ka dambeysay ilaa maanta. Magaalo dhib iyo runtii marxalado kala duwan soo martay oo ay Somaliland xitaa madaafiicda BM-ka ku garaaceen. Sidoo kale waxaa leeyahay Lisbon wuxuu Farmaajo mari doonaa oo safaro ku bixin doonaa, weliba safarka nabadda, magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo sidoo kale magaalooyin ay qayb ka tahay rugta ganacsiga guud ahaan Mudug ama Galmudug, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Gurceel, Cadaado iyo dhowr meelood. Ha ka reebin magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo iyaguna dabcan xiise gaara leh. Guud ahaan hadduu fursad helana wuxuu tegi doonaa oo la dhameeyo madmadowga jira ee Puntland oo ay qayb ka tahay Garowe iyo Boosaaso.
Wagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen xaaladda markaasi deg deg ah ee soo kordhay ee ku saabsan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la filayo dhowaan inuu gaaro gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Daawaday, haddii aad halkan nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayna inaa YouTube-kan soo subscribe gareys, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.